Hadal dee. Haddaba xagga hoose tegaysa haddaadan hadlin, xagga hoose tegaysa haddaadan hadlin. Xagga hoosaan geeye, way jaacan, xagga hoosaan geeye. Qofkaan hadlin xagga hoosaan geeya, sababta hadduu doono waalibu la imanaya. Cali, ku soco marka.
Haba islaamiga aad baan islaamiga jihaadtiin baa. Hadaba su'aalihii aad weydiin lahayd oo salaadaad gashay insha Allah soo noqo.
Sorry, way muuminow, adaa xagga hoose joogay. Mar haddaad kolleba soo jeedid, miyaan ku soo qabtaa dee, mise xagga hoosead ka ilaalin qolka? Maanaad su'aalay weydiinaysaa, Caliow?
Maya, daa ana su'aal weydiinaya markaad waxbaan ii sheegto, waxaad soo qabato, waxaan doonaya. Waxa anu yar maqlo kaliya.
Alla, su'aasha wayba iga dhex baxday niyow. Su'aal baan doonay markiinan ku weydiiyo. Niyow, markiibay dee taagnayd. Anu hadduu wax markaa taagnay, khalaas, oo iga socotaa.
Maya, anu waxaan rabay inay sheego waxa weeye saan yar maqlay anigu wararkan hayo laygu yidhi madaxweyne wuxuu la kulmay ilaa 10 wadan buu la kulmay laygu yidhi oo wadahadal u socdaan markaa.
Inagu dadkeenan dayrinaya, baldeji. Dadkeeni dayraa laga soo taagay inaa negatifka anigu baa necebahay. Baldeji, Calayow, ku soco oo.
Waxaa kamid ah Greece baa kamid ah, Cyprus baa kamid ah, Kazakhstan baa kamid ah, Belarus baa kamid ah, Bahrain, Angola, Ghana, Faransiiska, India iyo Masaarida. Intaan maqlay madaxweynaha wadahadal badan oo socdaa lagu yidhi Dubai. Marka warkaa maqlay waxa weeye
Oo Cali Cali, Masaaridu miyay soo dabceen?
Kolley say u socoto Masaarida laba waxba haysta, Dr. Muminow. Waxaa ku qasban yihiin inay Babel Mandab iyo heshiis ay ka gaadhaan danahooga si ay uga shaqeyso. Ii sheegeen bahalkan la yidhahdo muxuu ku radaa kanaalda Suezki hadduu uu ku qasban yahay. Marka halkaasna inay dhibaato uga timaado ma rabaan. Labaadha dee kanaalda Suez security hadday qayb ka ahaan waayeen waa dhibaato. Iyagana dhibaato kala jirta haysto waxa weeye halkan Gibraltar ee ku taala Morocco iyaguna iskuma ficna. Marka marka soo mara ii sheegay kanaalda Suez kama bixi karaya marka halkale. Marka labadaa dhinacba hadday dee la dagaalamaan, iyaga wejigoogu way xumaan. Waxaad moodaa inay wax yar soo fahmayaan Masaaridu based on changekan ka socda adduunka. Taas baa keentay markaa inay dee wax isbedelaan iyo laakiin waxaad yar moodaa, Dr. Musow, waxaa isla bedelaya halkii energyga laga soo qaadanayay xaggan Hormuz baad moodaa inay siyaasad kale ay meesha ka socoto. Saa igu warka reer hele waxaa laigu yiri yar maqlayaa wadamo badan oo Carab oo hore u maray inay baabi'i doonaan iyo wadamo kale oo Yurub baa laii sheegaya. Marka kuwaasna waa xagga dhaqaalaha.
Maada Imaaraadku, Cali, wuxuu diyaarinayaa inuu Sacuudi Arabia dhulka la gooyo, waayo sababta OPEC iyo OPEC Plus uga baxay, wuxuu doonayaa inuu markuu dagaalkani dhammaado shidaal ciidaa ka badan soo saaro, deetana shidaalku hoos u dhaco. Mar hadduu shidaalku hoos u dhacona, Sacuudi Arabia way baaba'aysaa, waayo shidaalkeedu hal sektar oo ah shidaalku ayuu ku tiirsan yahay.
Ha, Sacuudi lafteeda imika ii sheegeen Iiraan oo kale maalintii tii masaare UAE baa tii qaraacday ugu dambeysay. Markaan xoogaa yar warkii yar raadiyey, waxay soo baxday inaa la yidhi in oo dad badan oo malaha Iiraaniyan bay inay dhibaato gaadhsiiyeen, laakiin waxaa laygu yidhi waxay gaasti ka baxaysay halkan gudaha oo markab ka qaaday gudaha, I think malaha Dubai ay ka baxayay oo Hormuus marayay, waa laga joojiyey. Waxay sameeyeen halka kale Cumaan xigta ayay ka sameeyeen baa la yidhi pipeline. Marka halkaas bay gaas ka qaadasaan ka qaada. Marka halkaa bay qarxeen baa la yidhi Iraanintu. Marka waxay igu leeyihiin baa la yidhi Iraanintu wax gaasoo meesha marayo oo laga faa'iidaya ma jirto. Marka halkaa waxbaa ka socda wata dhaqaalo wadamadan mid baa yar jirto Europeankiina iyaga laftooda dhibaata haysto. Halkaana waxaa ka dhacday dhibaata ka socoto wadamo Faransiis, laga yaaba Faransiiska wadamo badan inay dhaqaalo aad u xumaadaan. Baabel Mandab wuxuu noqonayaa meesha ugu khatarsanaya adduunka wax la marayo. Marka way ku qasban yihiin inay isbedelaan based on, magaranaysaa, ii sheeg danahooga inay u arkaan si ay wuxuu wadeen marka hore laga yaaba aad u khaldamay. Marka saan imika arkayo wadamadan imika arkayna waa la tartamaya, waa energy iyo dee magaranaysaa iyo dee iyo kharash. Taasi waa wax dee jira, magaranaysa. Marka taasoo loo baahan yahay inay meesha yimaadaan, saas baa ayaa u badan tahay masaaradu inay isku bedeleen.
Arrintii biyaha ee dagaalka ku jira Itoobiyana waxba iska bedelay. Marka xaggaana dee waxaan malayaa wax badan oo siyaasad ahaan horta eeg, dadkan dhaqaale wax waa dhaqaale, waxaa isku haystaa wax kale maaha. Dadkan military aabkan waxaa laga hadlaya waa dhaqaale. Maraykankiina waxaan yar maqlaya isaguna wax badan buu soo wadaa khatar oo oranaysa isaga deebtkiisa iyo lacagtan magaranaysaa ii sheegeen isagu deenkiisa galo dad kalaa magaranaysaa lacagta haysta oo leverage qaato oo raba inay magaranaysaa iibsada dee si magaranaysaa wax ku helaan maadaama doolarku yahay. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta yidhaahdo aniga debt ma waxba uu baa ku dhiga zero, dadkii lacagaha bixiyey deedkiisa iibsaday ayaa noqonaya zero, dhaqaale markaa xumaanaya. Waana wuxuu soo wada maqlayaa Maraykanku because isaga dan baa ugu jirto oo waxaa lacag lagu leeyahay dee wuxuu lahaa inaa magaranaysaa waa lacagteeda iyo waan zero waan ka dhigi karaa haddaan doono. Aduba dagaalkaabaa socda maantana dee Somaliland waxa weeye meel fiican bay wixii marinayaan. Dee waxaa loo baahan yahay keliya wax kala ma isago sheegay rijaal dad dee aqoontan iyo adduunkan meesha maraya waxa socda. Israel arrinteeduna waa arrinta ugu wanaagsan inay dadka fahmaan ah. Waxay ku dhaarteen iyagu inay Baabel Mandeeb iyo waxa tartamaya iyo iyaga ila iyagu waxay leeyihiin maogtahay Canal Suez meel bay leeyahay, Haifa bay leeyihiin, soo maaha meeshan ay ka galaan iyaga laftooda xaggaana tartan bay ku jiraan lafteeda ee Masaarida oo halkaa inay iyaga xamariyaan bay rabaan inay adduunka ka shaqaystaan, halkan ay maamulaan. Marka tartanku waa caynkaas, tartanku aad aad buu kulul yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay reer Somaliland halkii dee waxay ku haystaan fursad dahabi haystaan. Taana waxay siin doontaa inay dee kor u qaadaan fahamkooga iyo dee dowladda iyo shicibka. Waxaan shicibkaas leeyahay dadku waxaa hadda goor liita waa fikra shicibka. Iminka raggan yimid noo yimid imika dee ninkan iminka yimid dee ku jiray groupkan Awdal State, waxaan anugu aad iyo aad baan la socda raggii asaasay Awdal State baan aan aqaanaa fikradday ku jirtay iyo waxa ku jira wax kala maaya. Marka eegtid beesahaan waa naceeb iyo qodad baa ku jirtay iyo asaas. Marka ninkan isaga laftiisa raggii asaasay, raggii sameeyey, isagoo ku yimid si waxoo dhan waan la soconaa. Marka laakiin in dadku raagaan ma aha arrimaha, laakiin midun baa u baahan yahay fahmaan wanigo dalka inaan dad laga laalusho ma wanaagsana. Taasun bay fiican ina la ogaado oo dee dadkii waddanka joogay dee waxay u baahan yihiin maalin dad dibadda ka imanayaan la laalusho, lacag la siiyo, la kaale soo dhawaada. Taas baa yar dhibaata magaratay fahamka caynkaas oo kale. Policy dee wato Cira waa laga yaabaa inuu saa tahay. Taasna waa arrin kaloo dee u baahan inay dee siyaasiyiintu ka fikiraan oo dee arrintaasi ay hagaajiyaan. Ma aha inaan dadkan wax la siiyo qof waddanka isagoo jiray for long time dembi gaarsiiyey inaan soo dhaweeyo saas average-ka soo dhaweeya, laakiin soo qarsoodi soo dhaweeya oo dee ummadiisa dadkiisa ala fadhiisto, laakiin inta la buunbuunayo dee waa yarkeed. Marka taasna waa arrin dhibaato oo dee u baahaneen fahamkii la leeyahay. Maxaa kala rabaa? Maxaa su-aashaas maxaa muuminow?
Niyow, waxaan wadamadan labada qaybood ee qaarna Latin America yihiin qaarna adduunka kale yihiin ee la sheegayo, wax warahoo 100% ahoo adigu aad ilo hoose ka heshay miyay jiraan mise dee intan aynu haynuunbaa jirta?
Waxay yar maqlay dadka yar maqlay Argentina, laakiin meel ay ku qoran tahay wax aan arkay ma jirto, ma ka arag.
Okay.
Innaka eg horta aqoonsiga dadka badankooda waxay yaran wadaan inay say u yar aaminsan yihiin reer Somaliland. Waxay ku qoran aqoonsiga naga maqnaa. Waa yar magaranaysaa, yani waxay u baahan yihiin yar fahmaan aqoonsiga wuxuu yahay. Waxaad moodaa in aqoonsigu meel yaallo oo uu ka maqan yahay reer Somaliland ka mid yahay.
Global waxaynu u baahannahay inagu inuu Swiftigiina inoo furmo, international marketkan iyo caymisyadii wixii aynu gallo uno dabarku inaga jabo taas oo iyo banki systemkii intaasunbaa maanta inaga aqoonsiga dhib inagu ah.
Waa runtaa, Swiftkan iyo nambarkan iyo waxa bixiya UN taa bixisa, laakiin ogsoonow waxay dadkeenu inala soco waxa weeye reer Somaliland UN waxay noqotay kharash ubay qaadan wax walbay ku samaynaysaa. Iyada haddii maanta kul lagu yidhaahdo number na siiya oo lacagta $12 milyan baa laga yaabaa inay lacag bay kaa rabaa, magaranaysaa, keliya damiina ma garata, wax walba waa lagu siinaya.
Waana say u socdaan oo dee loo macloo fahmay markaa la galo deeply siyaasadda ee la dhex galo. Ee waxaa loo baahan yahay inaad arrinta la fahmo macasiifna barka maanta imika soo qaad way nala joogaan raggan wadamaha ay joogaan inay dee Somaliland
Sidoo kale horta Cali Globalow, meelahaynu ka dhimanay waxaa ka mid ah wakiiladan dibadda. Marka Maraykan laga tago, dadka loseriska ahbaa ayaa doonta waxaanuu mushaar ku qaata, ma ogtahay? Wakiiladeenu waa dadka ugu liita wadan walba.
100%. Weli ma anuma arag weli ninka Maraykanka jooga mooyaane meel kale group kula soo qoraya warqad ay sheegeen Somaliland amba ku taageersiin amba siyaasadda ka hadlay amba ay la kulmayaan wadamada ay joogaan constantly inay magaranaysa dadka belief galayaan weeyaan, ma garatay? Marka dee waxay ku diiday anigu maadaama lagu yiri madaxweynaha magacaaba safaaradaha saas bay weligeed ahaan jirtay, laakiin dee rag
Cali Globalow, Cali Globalow, iska daa wallahi, annaga Scandinavianka iska daa inay cid la kulmaane. Dadka yidhaahda wakiilaanu nahay iyagaa ceeb ku ah Somaliland in badanoo ka midi.
Ha, waa ku noqonayaano. Aniga waxaa nala joogay dee dad waxaa nala joogay dad ma raba inaan xaggan wax badan ka sheega, laakiin dad dee Somaliland kasoo horjeeda yaa nala joogayba. Marka even fahamka ay qofka marka khaladka loo sheego, marka waxaa lagu boodayaa magaranaysaa ii sheega waxyaalaha dee magaranaysaa xaggii reerka loo boodayaa tii obviously odhanaysa ay iska caddahay adduunku. Example aan kusoo qaadanaya, waxaa dhacday markii Muuse soo fuulay ayay dowladda Canada ayuu nin parliamentarian ka hadlay oo yidhi waxaanu aad baan u mahadnaqnay maamul goboleedka Somaliland. Marka maamul goboleedka Somaliland baa lagu tilmaamay. Marka anu waan dhegeysano, markaan warkii helnay, markaas ninkii ka hadlay meesha markaa ilaaqaad la sameeyey waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi 2 cisho dabadeed kaale waxaan rabnaa inaan wada kulanno. Waayahay, markaan wada kulannay aduu laba inamoodoo kale iyo inan kala israacnay, ninkii wuuna soo dhaweeyey. Cirow waxaan jiraa Muumin wuxuu igu yidhi magaranaysaa wuxuu igu yidhi waxaan degdeg kugu yeedhay. Wuxuu igu yidhi aliga maalintii keliyaan ka hadlay buu yidhi Somaliland ka hadlay baarlamaanka. Maalintaas wuxuu yidhi wix allaale wixii Soomaali joogay Canada dhan baa yaa dagaal iga soo qaaday caaya maalin walba. Marka even qaar ku sheeganaya reer Somaliland baan ahay. Waaya oo ninkii waan ku raali gelinay, waxba waan la fadhiisan. Marka wuxuu nala shaqeynayaaye Falastiin aad buu caawiyaa, waa nin magaranaysaa nin aqoon nin aad fiican wey. Su-aal baan weydiiyey markaas, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi warqadaad qortay adiga ma adiga go'aan ka gaadhay mise yaa kula taliya adiga talada yaa ku siiyey? Markaas anigu kuma aaminsan Somaliland inta maamul goboleed. Marka wuxuu igu yidhi ka yaraayay ma jirteen wasiirka arrimaha immigration kaan jiray, wasiirka ayaa yidhi iyo yidhaahdeen arrimaha Afrika isagaan kala tashana, marka isagaa noo soo qoray buu yidhi. Haddaba waxaa soo baxday markaa suuqa ku jirtay in qofkii matalayay Somaliland ee joogay Canada inuu leeyahay warqadda anaa u dhiibay oo saab kala tumayo. Halkan waxaa ka yimid conflict. Waxaan haddii qofku Somaliland matalayo waxaa aaminsan yahay uu ku dooday uu leeyahay warqadda anaa qoray, oo warqadana dee isagu muu qorinay, qof nin kalaa qoray, waana waa laska hor imanaya kaa Somaliland reer Somaliland kaa dhici. Marka waxyaalaha khatarta ee ah dhibaato ah Somaliland aan waxaan ogahay soo garanaysa odayga loo jira qayba ee la fadhiyey muxuu ahaa ii sheega odayga Baarlamaanka fadhiyo, waraaqihii uu qoro oo dhan baa maanta miiska yaala.
Baarlamaanka fadhi jiray.
Wuxuu qorayay wax kala meena xun Somaliland magaranaysaa la aqoonsado been been ka sheegayay. Marka su-aalaha imaas waxa weeye berigaa Cigaal wuxuu yidhi wax intuu meelaha iga caayi lahaa yahay la jooga isagu, waana siyaasadooda ciyaartay beenida Ilaahay haysta, waanu ixtiraamaynaa fikradiisa, laakiin markay noqoto marka dee si fiican loo baadho inuu kula joogo uu kaa been sheego sidii khaliifkii ugu dambeeyey uu been qorayay, way dhibaato badan bay samaynaysaa in nin kaa maqanay meel kala jooga kuwa dagaalamaya.
Absolutely, de systemkaagii waa qof systemkaagii ku jiro kula dagaalamaya de.
Exactly. Marka fikrad ahaan qof dibeedyada waxay furfuraan, waxay furaan wax badan dee dadka magaranaysaa isku keenaya wixii dee wanaagga ee wadanka dee wax u qabanaya. Ayaanu rabnaa in dadka reer Somaliland xooga yara saaraan rather than ee fikrad waa isku diidi karaya. Laakiin dadka ama gudaha jooga ama juuda ka jooga ee reer Somaliland sheeganaya ee cadab ku ah Somaliland, waxa fiican waxyaalahaas, waxyaalaha inaga dib inoo dhigaya, because waxa weeye waxa la qoraa ay cadaawuhu qoraan Somaliland iskuma wada ogolo, in yar baa ogol. Tii baa la rabaa inay dad badan rumeeyaan. Marka siyaasaddu way noocyo badan tahay. Marka kii diidanaa markuu maanta soo galo, anu waxaan aaminsanahay cabsi ay qaban inuu ay ka heleen bay u soo galeen, because waxa muhiim maadaama qofku dee aqoon uma le dee dagaalka iyo siyaasadda qofka yani dadkan maaha dad siyaasiyiina maaha, dagaalna aqoon uma le. Waxaa laga yaabaa marka dambe inuu dee marka artay wixii sheekada waa weyn tahay, waana dee Ismaaciil Geele isagu wuxuu doonayay Somaliland markaas inuu ka gooyo Somaliland ka gooyo. Iyagu failka ay watay iyagu warmay haynba, waxay u haysteen un inay Boorama xoreystaan iyo garanaysaa hadhowto dhibaato keenaan. Eeg fikrada gaaban ee qofku markuu dee ku jiro meelaha joogjoogo, lacag baa lagu siinayaa, waa lagu leeyahay hooyada aabbaha la soo laa ama ka hor imo. Innaguna waan ognahay wixii nabad waddankan, wixii sidii magaranaysa waddanka loo nabadeeyey. Bal dib ugu noqdo oo ninka yidhaahdo Cilaan Xasan Cigaal markuu dadkan midmideynayay ciidamada dadka hubka laga dhigayey, odayaasha caruurtaasi hubka haystay baa lacag laga qaadi jiray si ay hubka u dhigaan oo iyaga loo qarameeyo. Bal u fiirso dadka odayaasha wixii la soo maray dadku ma ogaa. Ta waa problem Somaliland taariikhdeeda iyo wixii la soo maray in dadka la xasuusiyo. Marka ma aha ma garanaysaa maanta inay keeni dadka waxaa la siin jiray ee waxaa bixin jiray dalka suuqa u noqdo ayaa maanta isagii laga laaluushaya dalkii. Waa dhibaato. Marka fahamkii baa loo baahan yahay, dhalinyarta la diyaariyo, raggan noqon doona ma garanaysaa ii sheegeen aqala noqonaya waxa weye laftooda tareen bay u baahan yihiin. War dalkan wixii soo maray inaad waa in dadka looga sheekeeyo. Yani waxaan lahaa dadka dee taariikhda si fiican u haya inta u yeedhaan dadka looga sheekeeyo step by step, one year by one year. Waa dheer tahay Somaliland, si ay u bartaan reer Somaliland waxyaalaha soo maray, si wax lagu xaliyey. Ma garata xalintu de waa wixii wanu soo maray waanu weyn. Marka inay dadku sidii wax loogu sheego ee khaldan baa yar khaldan hada goor oo taariikhahaas dadkiina way bedelaano, beenaha faka badan baa lagu daraa sheeka magaranaysa wixii soo dhacay iyagoo ku xumaanaya reer kale ku xumaanaya wax yar maalayacanaya magaranaysa ma garata. Laakiin reer Somaliland run ahaantii taariikhiyan iyo dad ahaan waa dad isku weli isku duubnaa bay ahaa. Ma dhici karto maanta inuu ninka sheegto mar dhulka sheegto lama aqoon buuxan. Waxaa la socotaa un waa divisionkan iyo Soomaaliya oo dee innaka nagu wada ma garata. Ganimada yare iminka ka yare teera iyo kan kale ee bakayle wadan level ay qaban karaan ay wax ku sheegi karaan. Warqadan waxaan soo qoray wax loo soo dhiibo wey asagoo ma qorin laynin eegata. Marka waa dhibaato talabaad baa jirta aan ku dhiibaya nin sheeganaya inuu dad la laayay meel ka soo bandhigaya anaa kugu dhiibayaa adduunka lama aragde. Qofka waxaa qora ee ka sheekay waa la qariyaa. Maruu shaqada ka tegay buu soo saara buug eegata. Laakiin in yar baa dhegeystay isagoo hadlayo meel ka hadlayo buug ka sheekeynayay ma garata. Waxaan u fahamsanayn Soomaaliya waa de faashiista keliya adduunku hadhay wey maskaxdooda iyo fikradoodu. Adduunkuna faashiiska waa kii ka baabi waa baabi'iyey. Mentalityga meesha yaalla waa kaa weyn, waana khatar. Adduunkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Maxay ugu jiraan chapter 7? Chapter 7 wuxuu odhanayaa tala dadkani meesha dadkani waxay dhibaato ku yihiin caalamkay dhibaato ku yihiin. Waa qii cad waa caddaya lama odhan dee caalamkaasaa yidhi. Marka inaynu ogaanaana way fiicanta dadkeena inay saab ku tumaan ma buuggaana aan u maleeya dee inay wax ka bedelayso Somaliland, laakiin waxa weeyaan wejiga Somaliland baa la rabaa. Rag baa la socda.
Ali Galobalow, inaadeer one minute iga raalli ahow. Maasha Allah ima joogto habreer ama iimaan waan salaadii baan tukan lahay.
Ah, qofka u dhiibata waan kuya daalay, waxaan imaam u dhiibaan baa dhowr sano ba.
Ha me waan soo yara tukan lahaayeen haddaad dhamaysay.
Dhaqdhaq baa jooga soo dhow.
Hore iska tag, mar haddii iimaan joogto waa caadi.
Walaa anu salaadii weli maan dhamaysan, laakiin iyo dhagdhagga waa jooga ha.
Aniga laftigayga may break iga dhamaado, waxaan islaa balaad laba kelmado taayir, laakiin break baa iga dhamaadee, laakiin khadka waa ku jiraya, imaanna waa joogtaa baan u malaynayaa iska salaad.
Muumin wayn fasaxayna, muumin wayn fasaxayna. Ku soco, ku soco Cali, aan dhamayso.
Gorgorsanaa insha Allah, waa dee gees waa la jiraan, way fiican tahay, waan ka jawaabi doonaa, laakiin wax yaroo doon wax kaloo nagu soo biiriyo maanta.
Anigu markii waan rabay waxbaan rabay inaan ku weydiiyo wax muhiima baan wallahi rabay, laakiin wixii
Alla, waxaan maqlay waxaan doonaya inaan ii sheego nin baa inoo yimid moogtaa, nin tigin yahay boqorka Ingiriisi wax something Ashcroft warqad buu soo qoray.
Boqorkee wala?
Waa nin Ingiriisi oo boqoradan reer Ingiriisiga.
Okay, marka waa warqad cusuba hadda nayuya miya?
Nin May, waa nin dee maanta yimid Somaliland yimid oo waxaa la Lord Ashcroft baa la yidhaha.
Okay, waa nimankuu yimi, ku soco, ku soco.
Ninkaasi wuxuu yimid ii sheeg xabaalihii dagaalkii adduunkii labaad dadkii ku dhintay reer Somaliland iyo dadkii ayuu maanta dee
Ha, food caday muudgal, ikaad food caday muudgal, saqadh baa kula socotay. Ha, ku soco.
Ha, tacsidii maa yimid oo markaa meelo badan baa lasoo marmariyey. Marka waxaan arkayay inuu magaranaysa aad wuxuu soo dhigay isaga laftiisu Somaliland buu yahay, wuxuu kitaabadii ugu horreeyay adduunka la qoro ayuu soo dhigay, meel soo dhigay oo taariikh qoran oo waddanka yaala, meelo badan oo lasoo mariyey. Wuuna sheegay inuu dee Somaliland Ingiriisku ku qasbay yiri, soo dhigay warqad uu leeyahay Ingiriisku intaas bay weyn inay ku yeelato Somaliland aqoonsiga siiso. Marka wuxuuna soo qaatay warqadii uu soo qoray ninkii Ted Cruz berigiisa soo saaray. Marka wax badan aad u wanaagsan oo aad buu wadanka meelo badan ayuu soo maray oo waxaan arkayay isagoo la hadlaya Jaamac Muuse oo hagee hagan heritageka Hargeysa Book and Fair buu dhigaa, heritage waxaa buu ka sheekeeyaa, laakiin si fiican loo soo dhaweeyo. Laakiin dee wuu yaabay, wuxuu arkay waxaa meesha ku duugan dee taariikh baa ku duugan, taariikhdii buu ka yaabay. Aad buu u ammaanay Somaliland maanta. Rag badan oo MPO ku jira UN UK aad bay u taageersan yihiin ninkaas wax soo qoray. Marka way wararku way fiican yihiin. Safiirkii baa lashaa lagu lahaa kala eesan yahay kii Israel wadanka.
Donald Trumpna wuxuu ugu baaqay inuu aqoonsado Somaliland.
Ha, Donald Trump lagu baqaa inuu muqanaysa aqoonsiga runta. Marka waxaa kale jirta walaahi niyo horta wararka iska ka kooban yihiin maanta, laakiin waxbaa dee xagga dambe ka socda. Laakiin waxaan laga sheego keliya aan iloobay inaan sheego